Anoo xaalad adag ku sugnaa waxaa la dhahay, soo xaalad adag soo adag ma ku sugnido? Wallah waa xasuusta warabbulka, xaalad adag ma ku sugnido? Galabay ahayd, xaalad adag ma ku sugnahaa? Isla xaaladda ku sugan tahay ku cilfo. May horta waa ooyay, waa carar, musqushaa galay. Aniga dadka waxaa markii ooyaan big qolka isku soo xiraa ama meela galaa, like musqushaa galay, cabaaraa soo nafisay. Markaa soo nafisay, indhaha guduud ay noqdeen, soo labtaa. Waxaa la dhahay isla hadda qaybta maxaa ku dhacaa? La waa loo sheegay, ajaanib waa Kenya waaye. Isla waxaa la dhahay qaybta hadda adoo murugeysan ma jilayso, isla qaybtaas maaragta, qaybtaas yani ku jil murugtaada. Hadda aad reality murugeysan tahay, filimka ku jil aa la dhahay. Yes, nolosha adkeysi oo baahan tahay. Anigana maxaan soo sameynayaa? Waxaan hubigeyga waa jilinka oo ku raaxaysanayo, anoo murugeysan adana ku raaxaysanayo. Hubigaa marka wax yihiin iskaaga qaadanay, ama markaa wax doonaysa ama nafis abaayo. No, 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 ma nafisay. Ani waa nafisaa, laakiin yaa ku nafisaa? Rabbul kacba yaa ku nafisaa? Mataqaana Ilaahay. Wallahi billahi tallah ku dhee. Ma marka gabsaar laamiyo gabsaara xirnaa ma tukanaya, marka salaad ma jirto, waxaa la yaabaa dhac gabsaara xirnaa. Yani caadi, yani hadda anoo guriga qolkii iskaa jirin xitaa gabsaar ayaa wadanin, ilaa waad bara, laakiin aniga gabsaara xirnaa. Yaa rabbi yaa raxmaan, anoo sariirta iska fadhiya hal mar ilaa ku nafisaa. Haddaa ku oonaayo, haddaa maxaa la dhahay, wax walbaa sameynaayo, Ilaaha u sheegana. Aniga weliga bilaadan intaa soo fadhiistay ma u sheeganan wax walbaan xaaladeeda. Xitaa maanta haddii lii dulminayo, ani liicaanayo, wax lii sheegayo, laga yaaba inay dhacdo. Haddaan leeyahay meelna ku qorta duubta, waxaa laga yaabaa inay dad dulmiyaan, icaayaan, iga been abuurtaan, wax iga sheegaan. Saa maxay dhahday? Saa maxay dhahday? Saa muxuu yiri? Saa waxaas ceeb caleyk, nagama yaabo, nagama yaabo. Qof maanaa cish aawad. Oh my God, mobeelka fiir dablaan waaye. Sorry guys, hal mid ii sheega. Qofaa ceesh wadaagteen oo wax niiga dhexeey se. Oh my God, sorry guys, chargerka iga halaasan. Qofaa ceesh wadaagteen se wax uu sheegay, ii sheega midaas aan niga rabaa, ii sheega. Weligaan qofaa ceesh wadaagna wax maka sheega weligay. Hadduu i dulmiyo xitaa i caayo qofkaas, ama gabar ha noqoto ama wiil ha noqdo, ma laga yaaba inaan ku caayo ama aan ku dulmiyo. Waa iska indha tiraa, waa iska dhaga tiraa, waa aamusnaanaa, shib waa ku daawanaa, comment ka dhigalayaashaaba kamid noqonaaba. Really? Oh, saas may kugu samaysay? Wow, haydhihine saas may yeeshe? Oh, sorry, way ku qaldantay inaad saas kugu samayso. Ah, no. Oh, sorry. Ah. Ah. Deren den deren. Okay. Maxay dhahdeen? Wacalaykum asalaam, wacalaykum asalaam. Yes, I'm single, I single mother, I single mother. Hal wiil ay joogo, Maxamed aldaa iska barta. Ciddii aqaanta way taqaanaa, cidda aqooninne barasho wanaagsan. Maxamed waa curudkeyga, baby waayo, 4 sano jiraa. No, ani macnaa maxaa waa dhididooyaa moono. Hadda mideeda kale, dadka waxaa ahay indhaha oo biyaha leh. Dad indha biyo leh ma jiraano, yani isha aniga waqti xaadirkan, yes, single ahay. Saaxiibyaal, hadda aniga single aan ahayn, ani maxaan nii sheekeyn lahaa? Saaxiibyaal, waa iska bixi lahaayeen gurigeena. Hal qof mila noolaan inaa single in soo kala ogaaday, sariirteeda mila seexanay. Faaraxyaasha ma ku jirtin yaa? Oh, okay, wait, marka Maxaa dhahdeen? Ma oonayo wallahi billahi, ma oonayo. Maxaa ku oonaa? Bismillahi raxmaan raxiim. Wallahi ma oonayn ee waxaa fiirinaya no. Like hadda maxaa la dhahay? Oh my God, qabo badana marwaxadda. Waa kuu xiisa wallahi. Ani sidoo kale xabiibti, ani xitaa waa kuu xiisa. Marka waxaa idiin sheegaa, aniga beenta liga abuuranaa lii jooji saaxiib yaalo. Weligeed baa la kala daneysan jiraa, la kala daneysada. Ammaankaa la siiyo, ammaankaa la siiyo. Bulxan waa kaa qaaday, soo dhawow. Ninkaada ku laabo. Ninkayga yaa waay saaxiib yaalo? Bismillahi raxmaan raxiim. Ani ilaa taasaan la yaabanayo. Ninka aniga qabo idinka darteen aan la yaabanayo. Waxaa idinku ogeen anigu nabowsin balaa inagu dhacda mindhii kariya. War aniga single banahay dee walaal macaan. Aad makuu dhaartaa waaye soosan waaye manii dhaartaa? Wallaahi billaahi tallaahi kutubka jaamaaniya single ahay. Haddaa rabtiin waay aniga riyaal, haddaa dhaar aaminaysa, haddii kalemo dee waxaa rabtiin sameyso. Waxyaalo iga dhaafa. Aniga qofkii ii baahan, qofkii ii rabo, qofkii ii baahan oo aniga gurigeyga makasaayo, qofkaas hadda dhahayo xaaskeyga waa saamaa kana meesha shalay igu guursaday makasaayo, familkeyga makasaayo, ana may kasaayo, wax dhan may kasaayo. Ha imaado qofkaas bala arke, ha imaado qofkaas bala arke. Bismillaahi raxmaani raxiim. Iga dhaaf deeno. Dhirindhindhir waa la yiri iyo waa la yiri iyo wuu dhahay iyo way tiri iyo waxaa karoon. Shuf xabiibi, shuf ya shuf xabiibi. Yes, xaqiiqso. Ma ogtaa rumiya bemiya? Ani baan isoo fadhiisan karaa, waxaan dhihi karaa aniga ninkaas meeqo qof, meeqo qof, aniga ninkaasa saane, ninkaasa kani kan. Waa la is guursan karaa, waana la kala tegi karaa. Taas waa macweyn maan yani qofka macsi ma sameynin, xaaraan ma sameynin. Yani maxaa la dhahay, waa caadi haddii la guursan la kala tago. Laakiin maadir waa qabaa waara. Marka hore maxaa u kala tegeysiin? Marka hore maxaa u fureysay? Meesha taas soo dhici jireen aflagaada ay ugu dhaceyso, wax walbaa laga sheegaa, waa laga been abuuran karaa. Ani bis ani maxaa ku guuleysan? Ani maxaa ku guuleysan karaa ani ahaan? Ani marka dadka saas igu sameynaa, ani maxaa ku guuleysan karnaa? Aamusnaan saa inaan ii daabto, inaan ii daawado bis. Okay, mideeda kale aniga afaarahan iyo waxyaalahan nice way igu socdaan, been ii sheega. Iski cafi, waa ku cafi, waxba ma kuu qabi. Guys, horta mideeda kale iisoo follow gareeya. Yani maxaa la dhahaye, 1,500,000 waxyar nooga